Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa ee ciyaaraha waqtiga kan ee habeenka. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu waaweyn Soomaaliya iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa arrimaha ku aadan caawa iyo City, xaaladda Klopp iyo Liverpool oo walacsan baan eegi doonaa. Runtii waree maanta odagu xaalad xun buu ku hadlay, taas waxay ka dhigan tahay rag waaweyn baana Liverpool ka tegaya. Iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha kala iibsiga Chelsea, weli Benzema inay heli karaan iyo weeryahan kale oo suuqa soo galay saacadii ugu dambeeyey. Iyo waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey kala iibsiga ka dhacay suuqa. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islaam asxaabtahay. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudagelina, aan u duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Kolley waxa weeyaan ciyaari baan gudageli doonaa. Soomaaliyana waxaa dib loo dhigay finalka beri lagu waday in la ciyaaro, yaa Isniinta loo dhigay, sabab ku aadan ciyaartooyga Galmudug ay macnaha codsadeen in nasiino ku filan la siiyo. Ya macnaa waxay yidhahdeen, ya taagtaag hana gelinina, macnaa wadaal baa nagu jire, bal noola hakiyo baasha. Hirshabeellena ha iska nasato, anaguna aan nasano, aan isu faystayna bay yidhahdeen runtii. Oo waxay leeyihiin ninkii xoog leh xaajaha u dhamaato maalinta Isniinta. Isniin meel ma dheero, sababteed beri tagto oo insha Allah Ilaahay na gaarsiiyo. Axad un baa ka dhiman ciyaaraha, ama dib loo dhigo ama hore hala keeno, un finalka waa la ciyaari doonaa. Cid baana ku guuleysan doonta ciyaaraho sanadkan. Waxa weeyaan finalku gobolada u wareegtay, mid ka mid a labada gobol ciyaaraya baana markii ugu horreysay qaadi doona, waana final wada gobol ah oo gobollo ay isla ciyaarayaan. Marka waxa weeyaan waa ka ciyaaraha. Marka annaguna aan u nasanno, daal dheer baa nagu jiray maalin dhoweyd oo waad ogtihiin garoonkaas la galaya 1 sac subaxnimo, laga soo baxayo 8-da. Soo ma ogtahay markay ciyaarta dhamaatay maqribka koob koobaa jiro, ama xataa daraad xataa inuu jirin dabaaldeg waxbaa jiray, adiga 8 laga soo baxa waa ka. Marka waxa weeyaan ya marka aan u nasano, anigu xataa aan u nasto ya. So waxa weeyaan waa final ya, walow semifinalkii maalin uu ahaa, laakiin biggest game uu ahaa, biggest game uu ahaa, kulan weyn uu ahaa. Waa sababta aan aniga xataa codka ugu waayay ilaa ay penalty kana xataa markaad xaaladdu fiiriso labada dhinac uma muuqan, uma muuqdaan. Semifinalka waan arkay, inkastoo u muuqdeen dhaliyaal badan ay haystaan, semifinalka waa si kale ka noqotay. Galmudug Hirshabeelle qudhoodu waxa weeyaan fardhis lagama hayo. Waxaa laga yaabaa haddana mar kale darbajisa inay isugu tagto ciyaarta baa laga yaabaa. Wixii ciyaaraha ku aadan iyo sheekooyinka ku aadan iyo waxaa dib baan ka imaan doonaa insha Allah, laakiin Isniinta baa dib loogu dhigay ciyaaraha kahayo. Waa ka waayahay. Caawa Man City baa ciyaarteeda inuu la ciyaari Tottenham. Kolley waxa weeyaan ya waxaan is lahaa waaryaha caawa Man City intaad xilli dambe isku gaartaan, ya beri haddana garoonkii loo dheelmanayo dheelmashida ku sugayso, war may noo kala qaadaan baan lahaa. Waxaan maqlaya waa la kala qaaday baasha, Isniin baa la geeyey finalkii. Waa ka okay weeyaan, kuwaan ku xamuud raagayna. Marka caawa soo kulankan kulan mashaqo ku ah Man City weeyaan, soo kama badin karaanba Tottenham, taasoo ilmaha yarka caadiga ay garaaci karaan iyo kooxo kale iska celiyaan, iyagama iska celi karaanba. Pep Guardiola idinka macnaha markaan ka hadlayo leeyahay Man City Tottenham iskaba celi karto kaan leeyahay, waxaan inaan waxaan iska kiin dhahayo isla kaftameed moodeysaan oo bahash serious idinkaga dhigayan leeyahay. War nimankaas nimankan ku dhibi markaan leeyahay, waxaad waa malaynaysaan inaan idin la kaftamayo. Ma jirto meesha. Pep Guardiola muxuu mataqaanaa isaga wax kastuu Man City usoo qabtay, xataa Champions League buu la qaaday, saddex leeko buu la qaaday. Waxaad og tahay Maydii lasoo dhaafay yaa sanadkii hore oo sanad yaabla u ahaa iyagu khatar badan. Yaa Guardiola waxaa la weydiiyey su-aal ahayd: Ingiriiska maxaa ka yaal Pep Guardiola oo kaaga dhiman? Ingiriis Pep Guardiola wax kasta waa ka qabsaday, yaa Champions League oo dhinaana wuu qaaday, saddex leekob wuu ku guuleystay ka hor. Laakiin Ingiriis isaga wax kasta ku guuleystay Maydii lasoo dhaafay, intaan haddana mar kale Premier League 3 sano xiriir ah aanuba gacanta ku dhigin. Yah haddana beriga abar waxa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "War maxaa kaaga dhiman England?" Wuxuu yidhi: "Mataqaanaa waxaa iga dhiman," buuri, "inaan Tottenham garaaco, ka dhaliyo oo aan kaga soo badiyo gurigoodu." Pep Guardiola Tottenham waxay ku tahay dhib weynay ku tahay. Maqsad kale igama harin Ingiriis, aniga ujeed kale igama harsan. Yani wuxuu yidhi geerideeda xalaal ma aanu yiri anaan Tottenham garaacin. Ku dhiban yahay tiimkan daacaddii, statistics xun oo liita buuna ku haystaa kooxdan, taasoo soo bilaabatay ilaa iyo 2009-kii markii Tottenham u guurtay garoonkan cusub. Marka wuxuu yidhi yah waxaan sii joogaya Man City, Man City meel uguma socdo yiri, macnaa aniga haddii wax ku dhow. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waxaan rabaa Spurs inaan gurigeeda kusoo garaaco. Yacni ma socdo yiri inaan Man City ka tago, ma jirto yiri, anoon Spurs gurigeeda kusoo garaacin, goolna ka dhalin. Xataa gool kama dhaliyaan, xataa hadday garoonka Spurs aadaan gool xataa kama soo dhaliyaan. Shan jeer ayaa Man City yacni lagu soo garaacay halkaas tani markii garoonkan la furay 2009-kii. Ya shantaas jeer xataa Man City way awoodi waayeen marna inay kuwa ka badiyaan, xataa golol ay la yimaadaan. Marka way ku daaleen Man City inay halka kusoo badiyaan.
City 13 maalmood oo nasiinay waxay ku jirtay Dubay, waa soo qorxaysteen, bal aragna waxay la yimaadaan. Ya City marka waxa weeyaan iyagu yani bal mid kamid a kulamadaas ay halkaas booqdeen waxaa ku jiray oo lagu soo garaacay wareegiis dhamaadka Champions League 2019-kii. Waa tii Man City ay meeshaas kusoo ceeboobeysay, sanadkaasna Champions League ay laga reebayay xilli dambe. Waa ka haddaba bal u fiirso, markaad u fiirsato ya City ciyaaraha ay halka kusoo ciyaareen, xataa halkaas hal gool kuma soo dhalin. Premier League kusoo ciyaareen 2023, 5-tii February 1-0 lagu soo garaacay. Premier League kusoo ciyaareen 2021 bishii Agosto 1-0 lagu soo garaacay. Premier League kusoo ciyaareen halkaasu 2-0 November 2020-kii bay ahayd runtii. Sidoo kale Premier League kusoo ciyaareen 2-dii February 2020 2-0 lagu soo garaacay. Champions League 2019-kii 1-0 lagu soo garaacay. Waa sababta Pep Guardiola u leeyahay runtii yaa inaan halkaas kusoo dhaliyo gool, Tottenhamna kaga soo badiyo gurigeedu, yaa waxa ugu muhiimsan England iga harin markuu leeyahay runtii. Marka ciyaarta caawa ka hor Pep Guardiola iyo Man City wadnuhu baa dhaglaynaya. Wuxuu dhaglaynaya waxay tahay kooxdaas way ku dhiban yihiin, inkaar baa kor saaran runtii oo ay tahay inay iska dulqaadaan. Muddadaas Man City 84 shoot bay tuureen, 22 ay target tahay, wax goolna kuma dhalin, waxna guul halka kuma soo qaadano. Marka City waan sugnaa haddii caawa halkaas marada kusoo ceshan doonaan. Waa ka warka ugu weyn ciyaaru wuxuu ahaa Jurgen Klopp ayaa maanta ka naxiray Liverpool. Runtii Liverpool waxa weeyaan maalin xun bay u tahay. Yaa Klopp oo Liverpool ka tegaya howl yar ma ahan. Liverpool waxaa laga yaabaa gaab iyo dan inuu dhex galo oo ku aadan sidii Liverpool ay ugu soo laaban lahayd guulihii weynaa ee waqti dheer ay baryahan gaaraysay. Ninkan nin caadi maahan. War ninkan mid kamid a tababarayaasha ugu fiican maqaarka weeyaan. Wuxuu ahaa tababare isbiirida, tababare siisakaad ogta inta dhaawac galay haddana afar koob u socda. Ninkan nin caadi ma aha. Maanta wuxuu yidhi war uxun baan u sheegay Liverpool, yiri halayga raali noqdo, anigu waan socdaa, yiri waa fariisanaya intaan kadib waa daali ule runtii, energy iga dhamaad yiri, macnaha dib dambana tababaro noqona yiri. Sababtan u fariisanay wuxuu yidhi bilaa energy baan ahay. Ee odagu waa daalay, khaylaad dishi meesha ku jaqlaynaa odaga inuu dhiikar ku dhaco meeqaamkuna dhihi jiro dhiikaraa ku dhaca, saas u bodboodaya, saas u guryamaya, saas u odaygu waa waasheen. Calaa ayi xaal waxa uu Liverpool ka tagayaa isagoo Premier League, Champions League, League Cup, FA Cup, Club World Cup, UEFA Super Cup intaba la qaaday buu ka tagaya runtii, isagoo weliba nin weyna ayuu halka ka baxaya. Weliba waxa uu sheegay runtii warka saacadu markuu sheegay wuxuu yidhi mataqaanaa yaa wax walba oo kooxda Liverpool ku saabsan waan jeclahay, laakiin anigaa xoogaa daalay buu leeyahay runtii, bila energy noqday runtii. Wuxuu sidoo kale ku diray mataqaanaa markuu xagaan dhamaado waan baxayaa, waan fahansan warkan taageerayaal badan oo Reds buu shock ku yahay. Still Sissoko wuxuu ku bixi karaa afar ley kooba, wuu samayn karaa midda, maxaa yeelay Premier League hoggaan ay u hayaan, FA Cup waa ku jiraan, League Cup final ay joogaan. Marka ninka weli still wuu samayn karaa siga markuu intaanu dhamaan runtii inuu Liverpool ku macsalaameeyo xilli ciyaareed cimaamadan. Waqtigiisa kooxda Liverpool 96 barajo galay, 288 buu badiyey, 464 ciyaarood 80 jeer baa Liverpool laga badiyey runtii, 1025 goolna Liverpool way dhalisay. Fantastic tababaro buu ahaa Klopp. Klopp nin weyn buu ahaa. Weliba waxaad og tahay inaanan ninka kan uu soo qaatay waqti aan la ilaabi karin kusoo qaatay Liverpool. Ya waxaanu hataa halka kusoo qaaday toddoba koob guud ahaan waayihiisa. Midda kale Klopp sababtuu tababar weyn u yahan kuu sheegaya, ninka Liverpool ka baxayo inaan la heli karin noociisa tababare ayaan kuu sheegayaa. Jurgen waa ninka Premier League keenay taariikhda mar 99 dhibcood Premier League season, mar 97 dhibcood Premier League season, mar 92 dhibcood uu keenay season Premier League. Hal horyaal bis buuna qaaday muddadaas, hal horyaal buu qaaday. Haddana wuxuu keysanayay dhibco aanu xataa weligiis aanu kaysan ninka la wada sheegayo ee waaweynka ah, laakiin daacaddii ee Alex Ferguson weligiis taa 91 dhibcood wax ka badan ma kaysan. 33 horyaal u haystaa. Nasiiba la yirahdaa waxaas. Kan waxaa la yirahdaa unlucky, waa banoonigana cadaalad ma laha weli runtii. Jurgen kolkaas ujeedid maraasaa 9 la keenay dhibcood, maraasaa 7 dhibcood la keenay, maraasaa 5 dhibcood la keenay. Yaa hal horyaal bis buu ku hayaa. Ferguson waa tababaraan wada ammaanoon ka dambayno. Ninkaas 91 dhibcood weligiis ka badan horyaal season ma kaysanin, haddana 13 horyaal uu qaaday. Kloppna wax ka badan dhibcahaastuu keenay buu hal horyaal ka helay. Marka cadaalad maqaar kama jirto waa runtii. Macnahu waa nin weyn ninka kan. Midda kale ninkan waa ninka Liverpool kasoo afjaray inkaartii 30 sano horyaal la'aana. Ya oo reer Soomaalida Liverpool aan idaacadu kaga maansan jiray, waxaan dhihi jiray ya inta yani iyaga ay jiraan, yani intay 30 sano abaar haysato, inkaar haysato, canugii la dhalay baa bakaarintu alaab ka doontay, canuguu dhalay ba wuxuu leeyahay waryaa kaal remote-ka iisoo qabo. Waxaan dhahaa ninkii soo afjar waa ninkan. 30 sano horyaal la'aan buu soo afjaray. 16 sano oo FA Cup Liverpool aan ku guuleysanna wuu u qaaday. Sidoo kalena Champions League inuu ku guuleysan kooxdan 14 sanana wuu u qaaday. Waaryahay Klopp nin weyn buu ahaa, daacad nin weyn buu ahaa, waana tababarihii ugu dambeeyey oo Bayern Munich horyaal u diiday buu ahaa, waana tababarihii ugu dambeeyey oo Man City horyaal u diidayna wuu ahaa. Man City oo taagan ninka horyaal ka dulqaaday buu ahaa.
Haddana wuxuu rabaa inuu sanadka mar kale sidaas sameeyo doonaya. Waa Klopp, lagama sheegan karo. Ya walow aan isleeyahay hadalka xilliguu sheegay in niyad jab iyo buuq ku keeni karta Liverpool. Soo ciyaartoy walba hadda wuxuu guray wadnaha dhaglin, wuxuu leeyahay war hadduu Klopp meesha ka baxay, maxaan ka qabanaynaa meesha? Sida Axmed Saalax oo kale mustaqbalkiisa waa loo yaabi doonaa. Carab u socdaan lahaa, lacag ka xabsanaya, waa iska baxay. Klopp buu celi jiray. Marka xilli xun warkan sheegay, xataa warkan dawla loo dhigi lahaa xaga markuu dhawaado dhihi lahaa, markuu guuleysto kale dhihi lahaa waran tagay, waxbay ahaan lahayd. Laakiin hadda uu xilligan yiri yaa laga yaabo inay saameyso bandhigooda malaha. Marka ninkan Bayern Munich joogta iyo horyaalo ka xiriir isku qaaday, laba xiriir isku qaaday, macnaha Bayertaas ujeediin baa horteeda horyaal lagu qaaday, Man City-dan ujeediin baa horteeda iyana horyaal lagu qaaday. Marka inaba caadi ma ahayn ninka Jordina. Waliba markuu Liverpool imaanayay ku yimaad mataqaana jaabi jaabi ku yimaaday. Kooxdan tababar u ahaa kulankii ugu horeeyay sifkii Liverpool u dhaxlay kuwaan bay ahaayeen. Leeyahay gool hayo koolaha ugu jiray fiir waxaas war miya? Klein lagu yiri, Skrtel lagu yiri, Maxamed Sakho lagu yiri, Moreno lagu yiri, Milner waayeel, Lucas iyo Emre Can iyo Origi iyo Coutinho iyo Lallana iyo xabad xabad le ugu roonaa. Kuwaas waxaa laga dhigay kuwa maanta 30 sano soo afjaray horyaal la-aanta Premier League, 14 sano soo afjaray Champions League la-aanta, soo afjaray 16 sano FA Cup la-aanta. Liverpool ninka wax kaluu ka dhigay. Calaa xaal waa kayo. Marka Liverpool go-aankiisa bixitaanka waxaa loo aaneynaya inay ka dambeysay xaaskiisa uu jecel yahay ee Ula. Xaaskiisa waa go-aanadiisa idaa ka dambeysay. Waa gabadhii maalin u dhahayay waa lay farantiga iga dhumay, haddii caawa farantigayga la-aan aan guriga tegi lahaa yaa waa lay garaaci lahaa wuri, macnaha yaa caawa ima soo hoyi karta baa la dhihi lahaa wuri. Macnaha waa kamirmaanku u mahad celi, wuxuu yiri waxaa tahay hero yiri, macnaha farantigayga baad ii heshay oo kamerada kusoo dhaway zoom garee moogtahay farantiga ku dhumay mar wad baaldegay. Yaa haweeneydan go-aanadiisa qof kasta haween baa ka dambeeya. Yaa xaaskaa ha noqoto, guulaha raggu dumarku way ka dambeeyaan. Yaa waxaana la rabaa gabar, waxaa la rabaa inay waaweynka tahay. Waxaa lagu ogaadaa inay heer gaartay nolosha, waxaa lagu ogaadaa successka odaygeeda iyadaa ka dambeysa. Hadda gabadhan odaygeeda successkiisa iyadaa ka dambeysa. Waxaa lagu leeyahay go-aanada wayiisuu qaatay iyadoo baa u go-aamisay. 2003dii Man United buu rabay inuu ku biiro, iyadaa ka diiday. 2 sano kadibna Liverpool ay geysay. Man United maanta la toosilahay, 10-ka sano Ferguson maqan yahay uu u socday, dhiiqaha isgelinay tiri, no ay tiri. 2 sano kadibna Liverpool ayuu qabtay. Ya okay, soo soco. Mar dhaweyd Liverpool inuu ka fariista buu doonayay, hadda maan ka fariisan rabin. Maar dhexdaas oo uu yacni uu ka tago Liverpool uu yirahdo waa daalay buu lahaa. Markaas waxay tiri mataqaanaa odagaygiyow lama gaarin bay tiri xilligii aan Liverpool ka tegi lahayn, waa xilligii Liverpool aan weli wax kasii qabsan lahayn bay tiri. Taasoo keentay ninkan inuu heshiis kordhiyo laba labadii 22-dii ayuu bixi rabay. Ya marka gabadhan waa guulihii dhan isaga iyadaa ka dambeysay runtii. Weliba waxa weeyaan 9 sanad kadib Liverpool soo joogeen, maanta inuu ka baxayo iyada baa loo arkaya malaha inay tiri Kloppow bahasha waa soo halaawday, adduunka lacagaa lagu fardhinayaa, kuwaan lacag ma bixiyaan, ha isku wareerin meeshan, ha isku waalin, madaxna isaga cunin kolba inay tiri runtii. Marka Jordin gabadhanu laba waxay ahayd guurkiisa labadu guursada bay ahayd ama arooskii labaad waayihiisa bay ahayd. 2005-tii bay soo wada bilaabeen waayahooda. Waxa uu ninkan 2011 12-dii uu ku guuleystay horyaalka Jarmalka si xiriir ah. Ninkan Klopp iyadaba garabkiisa taagneed runtii. Calaa xaal marka Jordin gabadha baa loo arkaya baa lay runtii inay ka dambeyso guuleysa. Calaa xaal tababarayaal baa la filaya Liverpool imaan doonaan. Xabi Alonso ku jiro, waa wiilkoodii hore, waana ciyaartooyga maanta laga yaabay inay tababar isku bedelay. Waa ninka horyaalka Jarmalka Bayern Munchen oo 11 sano xiriir qaadaysay, ninka hadda hogaan ka haya weeyaan, ee rab inuu horyaal la'aan dhigo weeyaan, ee Kane oo koob usoo orday wareeri raba weeyaan runtii. Ninka waqtigiisa Liverpool FA Cup ayuu Champions League buu la qaaday, FA Cup buu la soo qaaday markuu ciyaartoog ahaa, Community Shield buu la soo qaaday, Super Cup buu la soo qaaday waqtigiisa Real Madrid, La Liga xataa wuu soo qaaday, Champions League buu soo qaaday, Del Rey wuu soo qaaday, wax badan Munchen waqtigiisii waxa weeyaan waa ku guuleystay ninka Bundesliga daldalay. Maantana horyaalka isaga Jarmalka hogaan ku haya, isagoo weli unbeaten, xataa Europa League isaga hogaan ku haya meeshiisa. Marka ninkaa ba ugu cadcad baa leeyahay runtii, ninkaasa maskaxdiisa dhambalan tahay, tababar weyn la soo shaqeeyay runtii, sida raggii weynaa Jose Mourinho, Carlo Ancelotti, Jurgen Klopp, Pep Guardiola. Ninkaabaa kamid ah ragga la xiriirinayo. De Zerbi ku jira oo macalinka Brighton, Mourinho ku jira baa leeyahay runtii, isagana hadda horyaalka ka diiday. Unai Emery, Steven Gerrard oo isagu hadda Carabta jooga. Marka dhowr tababare waa ciddii lala xiriirinayayo. Waa taa xilli Jamie Carragher rag badan falanqeeyaal ay yidhahdeen walle waa news joog lahaa bay yidhahdeen runtii wixii la maqlay. Maxamed Salah marka waa loo yaabaa mar hadduu kala baxay inuu bixi doono. Jordin wuxuu ahaa ninka labada Mane iyo Salah ba Liverpool keensada buu ahaa, ayna agtiisa ku noqdeen ciyaartooyga Africa taariikhda Premier League ugu goolasha badan. Xataa wakiiladiisa ama caawiyaashiisa Lijnders iyo ninka kale la Peter iyana xataa way raacayaan baa le runtii. Waa ka oo Liverpool ka tagayaan. Warkaas sidoo kale waxaa kamid ah Tottenham waxay sheegeen in waa Newcastle waxay sheegeen in ninka la yiraahdo Trippier inaanu ku biirin Bayern Munich. Sidoo kale Newcastle waxaa la sheegay inay iibinayso Callum Wilson.
Kooxaha doondoonaya waxaa ku jira AC Milan, Atletico Madrid, sidoo kale waxaa ku jira kooxahan Chelsea, United, West Ham, sidoo kale Arsenal xataa way fiirinaysaa le ninkan oo seasonkan Premier League ka dhaliyay 7 gool. Dhanka Chelsea xataa Benzema still waa laga yaabaa le runtii inay amaah ku qaadan karaan yah, oo Chelsea waxay noqon kartaa xaalkooda sida kan ee idin muuqanaysa. Laakiin Chelsea iyo Manchester waxay ka mid yihiin taariikhda kooxaha ciyaartooy amaahda kusoo qaataan ku wareeraanba, historiga ku leeyihiin, taariikhay ku leeyihiin runtii. Oo markaad fiiriso raggii ay taariikhda labadan dhinac keeneen, way ku wareereen kooxooda amaah ay ku keensadeen, way ku wareereen. Bal fiiri Man United kale, Henrik Larsson saddex gool u dhaliyay 13 ciyaarood. Falcao kale markay kaysteen afar gool bis buu dhaliyay runtii. Waa ninka labada dhinac u kala ciyaaray, hataa Manchester iyo halkan Chelsea waana ku wada wareeray. Ighalo kale shan buu dhaliyay 23 ciyaarood. Wow oo kale ku wareer isna halkan laba gool ku dhaliyay runtii. Kuwan fiiri, Falcao ay kaysteen ku wareer, hal uu dhaliyay runtii. Partey keeneen hal uu dhaliyay runtii. Higuain shan uu dhaliyay, Felix wuxuu dhaliyay afar. Ciyaaryahan amaah la qaato Premier League kii ugu fiicnaa wuxuu ahaa Carlos Tevez markuu West Ham xaggeedu aadayay. Yaa ninkaaba ugu fiicnaa baa lalahaa runtii, oo 34 gool dhaliyay runtii. Marka waa ka harsan maanta in Messi, Ronaldo ay ciyaaraan 6 maalmood. Odayaasha waxa weeyaan Messi diyaar garow ay ku jiraan baa leeyahay. Ugu dambeeyna Suarez dhalashadiisa fanaanadan bay kusoo kor bandhigeen oo 30 sano jir noqday. Hadda odagu carabta u duulaya leeyahay runtii. Ninka odagabaa ay madaxiis darayaan. Ka West Ham buu ku biro ujeedaano si amaha uu wareegay inta kadib xagagan. Waa ninkii tusman iska fadhiyay, yacni aan waxta u ciyaarin, koobka weyn ku daldalay weeyaan. Yaa waa nin nasiib badan. Kanuu Atletico Madrid baa qaatay baa leeyahay. Arthur Vermeeren baa la yihahdaa, Vermaelen baa la yihahdayo. Mourinho maanta waa loo hambalyaynaya dhalashadiisa. Waa nin keliya taariikhda isku qaaday saddexda koob Yurub ugu weyn, Champions League, Europa League iyo Conference League weeyaan runtii. Xitaa Steve-ka weli halkaa iska joogay, inkastoo Liverpool la xirinayo, maantana cayaartooygaa buu la wareegay runtii. Oo waa kaa, waa nabadgelya saaxiib yaal.